Maxaa ku kalifay in ay la soo qaado Cabdicajuun hees? Waxaa ku kalifay ninka la yidhaahdo Cabdiweli ina Furina, ninka la yidhaahdo ee Gadabuursi ka soo jeeda ee Isaaqa muusikada u tuma, wiilasha la yidhaahdo Xidigaha Geeska, ayaa gabadhaa guursaday. Ogaadeen wiilasha Gadabuursi Ogaadeenka aad ba ugu ciyaaraan, laakiin jaaniska ay la sugaysay gabadha la yidhaahdo Nimcadareen maanta ayay tustay. Haddaba Nimcadareen hees waxay la soo qaaday waaliya oo hurdada u diiday Safiya Tusmo Cabdicajuun. Wiilkii waad ogeydeen, wuxuu musasal buu ahaa. Gadabuursigiina ama magtoodii iyo wixiina way doonan waayeen. Sheekadiina waa kaan horey nagu sheegay, waxaa laysku baabiiyey gabadha la yidhaahdo Amaalkayse. Waa kii la qaawiyey ee lasoo sii daayay odagaygu afka jaqaya oo sariirta ay ku wada ciyaarayaan. Marka Gadabuursigii baa taa dusha laga saaray. Weliba gabadhaasi waa gabadh ciidagala weeyaan oo Garxajisa, gabadha Amaalkiisa la yidhaahdo. Fideoga la soo daayey waa fiideo gabadhaasi sharafteedii iyo karaamadeedii dhulka lala galay oo dagoydeen gabadh xadiisi jirtay. Haddaba fideoga laga soo sii daayey gabadha la yidhaahdo Amaalkayse waxaa lagu baabiiyey oo la yidhi annakuna waan diidnay fideogan ayni tusi doono ee Amaalkayse iyo ayni tusi doono gabadha la yidhahdo Safiya Tusmo, labadooda laysku baabiiyey. Safiya Tusmo lacagtii la doonaya in la siiyo ama geelii la doonaya in la siiyo, waxa la yidhi gabadha Amaalkayse ayaa tiri: "Ani waxa lay soo adeegsaday dad kombyuutarada ku taqaqusay oo Gadabuursiya." Afkayga iyadoo ka sheegaysana waa ni tusaya, walaalayaal, oo leh aniga odagayga waxaa soo sii daayay iyagoo sariirta kuwa dul ciyaaraya ka duubayna, telefoonkayga la jabsaday oo loo dhacay, bay tiri. Haddaba hees wareer ah oo miidiyaha qabsatay oo wiil la yidhaahdo Cabdi Askari oo YouTube-kiisa uu soo geliyey, YouTube-kiisa wuxuu ku dhow yahay in hawada laga saaro ama hawada lagu cuno. Kabacdi markii Soomaalidoo dhan ay u istaagsa Safiya Tusmo, Gadabuursi marka laga yimaado, Safiya Tusmo Soomaali oo dhan ay u kaceen, ayna ku waaleen heestii dislike wax la ydhaah. Haddaba dislike-ga muxuu faa'iide leeyahay? Waxbaan ku hayaa, bismillah, waxaan ku hayaa dislike wuxuu faa'iide leeyahay. Ninka YouTube-ka lacagta ku siinaya ee iminka lacagtana siinaya wuxuu eegayaa dadka ka ficil celiyey heestan ama like-ga saaray. Like waxa weeyaan heestaa waan ka helay. U fiirsada, like waxa weeyaan heestaa waan ka helay. Dislike-guna waxa weeyaan heestaa kama helin, heestaa ma doonayo wey. Haddaad saad maqatid dislike, heestaasi qofkaasi uu diiday. Haddaba saaka markay soo baxday waxaa lagu bilaabay dislike baa lagu bilaabay. Heestii waxay noqotay hees ay tartamaan dadka ka soo jeeda, muxuu ahaa, Soomaalida Safiya Tusmo neceb iyo Soomaalida Safiya Tusmo jecel ay isleekaadaan laba jeer. U fiirsada walaalayaal, laba jeer bay isleekaadeen. Waxaan ku tusayaa yarsug, wax yar baan ku tusayaa. Waxaan ku tusayaa markii saaka lanoo soo diray ama dhalinyarta ku xidhan TV-ga Rice Hotel ay soo direen, ay yidhaahdeen: "Waxaan u baahannahay maanta inaad ka hadashiin heestan laysku haysto ee labadii xaafadoodna ay isku naceen, ka hadla heesta." Annaku inaan heestan ka hadal lamaa doonay, laakiin waxaan u kalifay taageerayaasha ininkuna daawanaya qaar inaga mida ayaa yidhi in laga soo hadlaa maanta fiican heestan. Haddaba saaka markay noo soo direen dhalinyartu aad bay u mahadsan yihiin. Waxay maraysay, waxaa lagu leeyahay Cabdicajuun iyo Nimcadareen ka maydha wixii ku soo maray. Safiya Tusmo waxaa laleeyahay aad bay keer u bahdishay, wayna dadku say sheegayaan way bahdishay ama waxay ku tilmaamtay xayawaan bay ku tilmaamtay markay uu guursaday xayawaan, qof xayawaanay ka soo qaaday. Oo matalan waxaa jirta dumarku hadday lacag haystaan oo dumarku lacag ay hayaan way ku bahdilayaan. Horey baa loo yidhi dumarka haddaad guursatid baa layidhi oo gurigaa dhala adigu dhex tegtid ama kildhiga ka kala jabi baa lagu. Berrika maalin bay odhanaysaa kildhigaa ay sheeganaysaa, kildhigaasaa guriga aan keenay, kildhigaasaan keenay. Marka waxa lagu kildhiga kala jabi baa lagu. Haddaba waxaa lagu tilmaamay in Safiya Tusmo la saariya dembiga wiilka waxay ka dhigtay si waxay ka dhigatay qof addoona oo iyadu ay haysato, waxay doontana ay ku samayn karto. Dadku say sheegayaan, walaalayaal.
Haddaba isagoo taa ka aarsanaya oo aad ogeydeen arooskii ay dhigteen ee ummadda Ilaahay inay ogaato ay doonayeenna, arooskii iyadu afkeeda ay ka tiri oy maanta ay nooshahay oona been ka sheegeen walaalayaal, ood ininkuna dhegaysateen oo carabkeygu maanta uu qoyan yahay, ay tiri anigaa ku qasbay in arooska aan qarsanno. U fiirsada walaalayaal, waa meher, waxaa la ydhaha meerxad baa la ydhaha. In arooska annaku aan qarsanno ayaan anigu ku fikiray bay tiri. Marka wiilka waxay diideen dib jir buu ahaa, oo wiil wuxuu ahaa khamriga iyo daroogada iyo jaadka iyo waxaa ku dhintay meesha, dee Masartan waa lagu dhintay. Markaa haddaba wiilkani dhibaatada ku dhacday ee Safiya Tusmo ku dhacday waxa weeyaan guri dhisnaa iyaga ee Gadabuursigu dad barakaysan weeyaan, waa guryaha aad ba u burburiyaan. Gadabuursi waxaad ogeydeen guriis ka dhisnaa oo gabadh la yidhaahdo Hodan Cabdiraxmaan ay ka burburisay Khadra Silimo. U fiirsada, waa guri dhisnaa ayay intay u soo duushay ay tiri waa in adeerkay, ay ka guursatay, ay ka burburisay gabadhii Khadra Silimo. Khadra Silimo say isku beddeshay maanta waad arkaysiin quruxdeeda. Gadabuursigu guryaha aad bay u burburiyaan. Safiya Tusmo, Ilaahay baa walaalayaal ina dilaya ina noolaysiiyey. Safiya Tusmo Cabdicajuun oo guri iska lahaa ayay ka burburisay gurigiisa oo xaaskiisa ay la joogtay. U fiirsada walaalayaal. Kabacdi Ilaahayo taa ogaa oo iyaduna ay gurigeygii hore Safiya Tusmo ay soo burburisay ayaa saaka hees waaliya lasoo qaaday oo isla markii lasoo dhigayba wixii ku dhacay Ilaahay yaab ku keniya. Soomaalidu sanadkan walaalayaal aad ba u kacsan yihiin. Soomaalidu waxay ku fiican yihiin, aad bay u kacsan yihiin. Soomaalidu waxa ay diidaan waan diidna weeyaan. Soomaalidu maanta Safiya Tusmo waa u hiiliyeen, ama ha khaldanaato ama ha saxsanaato, maanta waa loo hiiliya Safiya Tusmo walaalayaal. Waatan waxa heesta markii lasoo saarayba ay daawadeen 67,000 kee ay marayso. Hadda waa 76,000 ay marayso. U fiirsada, ay boqolkii wax yar ka dhiman tahay. Waxa lala boobay dislike wax la yidhaah. Saaad u arkaysiin 4700 ayaa saaray like, waan jecelnahay heesta. 4700na waxay yidhahdeen dislike, ma jeclin heesta. U fiirsada, waa lasbarbar yaacayaa. U fiirsada, raggaa like-ga saaray Safiya Tusmo aad ba u necab yihiin. Wakaa aan kugu soo dhaweeyo, 4700 baa saartay like, waan jecelnahay. Xaggana waxaa saartay 4700, waan diidnay. Waa lasbarbar yaacaya. U fiirsada walaalayaal. Haddaba isug, heestii marka ay maraysay 76,000 maxaa isbedelay? Heestii marka ay taallay 10 saaca markay gaadhay, markii la saaray ay marayeen dadku 7000 ay maraysay, maxay taallay saacaddan? Eega joog. Dhalinyarta noo soo dirtay aad ba umaadsan. Dadka TV-ga ku xidhan shaqayntaan nala shaqaynaysiin aad baad umahadsantiin walaalayaal. Mahad gooni baan nagu soo celinayna. 4 saaca marka ay taallay 76,000 baa daawatay baan kuuri. Waxaana lagula yaacay dislike ah 4700, like-gana waxa saaray 4700. Dadkii labada jeer way simeen. Markii dambe maxaa dhacay? 10 saaca marka ay taallay haddana jawi kalaa isbedelay walaalayaal, oonan garanaynba dadku meelay ka yimaadeen. Waxaa daawaday 123,000 oo views ayaa daawaday, 123,000 markay 10 saaca taallay. Wakaa aan kugu soo dhaweeya walaalayaal. Soomaalidu waa itusoy taabsi waxoogu. Waad arkaysaa, waxaa daawaday 123,000 view baa daawaday. Maad arkaysi walaalayaal? Wataa Soomaalidu waxoogu waa itusoy taabsi. Okay, maxaa like saaray? 10,000 ayaa like saartay mar qura. Haddana 10,000 ayaa dislike saartay. Waa bal adduunyadan Ilaahay. Wakaa, ma arkaysid? 10 iyo 10, eeg eeg, 10 iyo 10. Wakaa, baleeg, waa lasgarab yaacayaa. 10-kee like buu helay 10, dislikena wuxuu helay 10,000, xaggana likena wuxuu helay 10,000. Weli waa laysgarab yaacaya. Heestani hadday 20,000 dislike gaadho, hawada waa lagu cunayaa, ninka YouTube-kiisa waa laga saarayaa. Waa hees aad loo necab yahay.
Ummaddii baa diiday. Haddaba heestani maxay tahay? Waxa weeyaan ka maydho wixii kusoo maray. Ayaa ka maydhanaya wixii soo maray? Ayaa ka maydhanaya? Ma isagaa qaldanaa mise gabadhaa qaldaneed? Qaladka isagaa qaldanaa, laakiin maanta in la yidhaahdo ka maydha wixii kusoo maray, waxa isku helay laba qof oo midna uu soo xumeeyey wiil ka soo jeeda Gadabuursi, midna uu u ciil qabo gabadh lacag siin jirtay ama biilin jirtay oo macali waalidkeega, waalidkiisa Cabdicajuun Safiya Tusmo lacag bay u diri jirtay, walaalayaal, 500, 300, 400. Isaga reerkooga guriga ay u kireystay, cuntadiisa, laa ilaha illa Allah. War waxa ayaa helaba, waa nin loogu, waa ninkaas, waa nin Ilaahay jeclaa. Haddaba ninka intaa leg nasiibkiisa helay, gabadhii wuxuu ku kalifay gabadh ay ka dantay fankeyga oo laydha Nimco Dareen, wuxuu ku kalifay inay hees la soo qaado. Haddaba heesta ay soo qaadeen maxay tahay? Waxaan ku tusayaa 2 daqiiqo qura. Heesta waxaan ku tusayaa 2 daqiiqo. Heesta waxaa lagu leeyahay qaabka loo soo qaaday iyo qaabka ay tahay anuu ma malaynaya, sababtoo Cabdicajuun xaafadoodu waad ogeydeen, miskiin weeyaan. Wuxuu kasoo jeedaa xaafad kolleyba gabadhaasuu Ilaahay usoo diray Maraykan joogtay lacag. Anusaan arkay ama sidaan u maleeyey Safiya Tusmo markaan labada eegay, labada qof markaan eegay, labada qof qofunbaa wax jeclaan karaa ama la jeclaan karaa. Labada qof markaan eegay, Safiya Tusmo wiilka waxaan is idhi aad ba u jeclay. Qofkan ku jeclayni lacagta intaa le kuma soo direen. Safiya Tusmo waxaan u maleeyey inay wiilka aad u jeclay, sababtoo naagtu haddayna ku jeclayn iyadaa wax kaa gurata, laakiin gabadhu hadday ku jeceshahay iyadaa wax ku siisa, waxaaga wax kuugu darta. Laakiin gabadhu hadday ifka kugu neceb tahay oo is leedahay wiilkan kici oo waxhaysto, way ku gubaysaa, kabahay kugu gubi qofku. Walaalayaal, gabdhuhu weliba wiilasha kabahay ku gubaan, oo sababtoo ah qofkan waxay is leedahay siduu kaaga hadha balsamee oo wax kastay ka qaadaysa. Okay, waxaan ku tusayaa heesta ay soo qaadeen, waa tan heesta. Waxaan ku tusayaa wax yar baan kaa tusaya, daqiiqad baan kaa tusaya. Waa tan. Weliba qaabka loo soo qaaday ninka waxaad moodaysaa ninkani Isaaqii la garanaya maaha. Ninkani wuxuu ku soo qaaday, ninkani Cabdicajuun waa reemihii weeyaan. Qofku markuu sakhraan yahay ama uu dibjir yahay, Ilaahay dibjir buu geeya. Eg, waxa nasiibka la yidhaahdo maaha, walaalayaal, wax qofka Ilaahay qof kasta wuu qori karaa. Waxaan waa calaf baa la yidhaha, laakiin dibjirka iyo iyadu siday ahayd, wallahi dadku way la yaabeen inaana been ii sheegay magacii Ilaah. Kabta ay xidhanayso, maxaa, Safiya Tusmo kabta ay xidhanayso ayaa lagu leeyahay Cabdicajuun way ka qaalisanayd. Hadda waa qof bili aadana, u fiirsada walaalayaal. Hadda kabtu waa kab lagu socdo, isagu waa qof bili aadana, haddana waxaa lagu leeyahay kabta ay xidhanayso Safiya Tusmo ayaa ka qaalisan Cabdicajuun. Bal adduunyadan eega, walaalayaal. Haddaba waxaan ku tusayaa heestaan ku tusayaa wax yar, waa tan. Heestaan ku tusayaa wax yar, waa tan. Waxaa lagu dhex qaaday guriga. Gurigan waxaa iskale Nimcadareen baa iskale.
Adaa ugu mudan marley dumar, mawlaa kugu daday milkiya sharaf, maraba xuma meel kuma liido, mulaaxiya galool mudhaata. Maraba xuma meel kuma liido, mulaaxiya galool mudhaata.
Waxaad arkaysaa Nimcadareen heestan way diidan tahay. Heestan Nimcadareen waxa u geeyo ninka cadhada u qabta la yidhaahdo, ninkan la yidhaahdo muusikada tuma, kan yare muusikada tuma ee inta badan Xidigaha Geeska u tuma ee Cabdiweli la yidhaahdo, ninka cadha ay u qabto heesta waxaad nacaysaa kolba way iska durqinaysaa. Heesta haddaad daawateen kolba way iska durqinaysaa. U fiirsada, walaalayaal. Haddaba waa tan, eeg, waxbaan kutusayaa, waa kan.
Adaa ugu mudan marley dumar, mawlaa kugu daday milkiya sharaf, maraba xuma meel kuma liido, mulaaxiya galool mudhaata. Maraba xuma meel kuma liido, mulaaxiya galool mudhaata.
Wallahi da'daa ka daba timida gabadha iyo koo naagtan cod macaan bay cod macaan bay leedahay. Weliba Nimco Dareen waxay jac ku dhigtay gacanteeda, waxay ku xidhan tahay calanka Somaliland bay ku xidhan tahay gacanteeda, calanka Somaliland bay ku xidhan tahay. Iminka gacantayda sow kuma xidhna calanka Soomaaliya, gacantayda calanka Soomaaliya kuma xidhni, iyadoo calanka waxay ku xidhatay Somaliland. Waxay bahdilaysaa wiilkii Gadabuursiya ku ciyaaray ayaa dhoolatus loo tuse. U fiirsada, gabadhan waxay aad u jeclay wiilka la yidhahda Inan Furunle ee Jigjiga ka soo caanbaxay, laakiin markii dambe xidigaha geeska noqday, ninka muuskada ugu khatarsan. U fiirsada haddaba, iyadoo ku xumaynaysa oo iska diideen hablihii Isaaq inay ninkan la qaadaan. U fiirsada, ninka Cabdicajoon waa nin ad adag weeyaan, weliba ma ciyaari kare. U fiirsada, inta badan iyadaa kuleh caadi u ciyaar, macamuus baa lagu soo galay. Haddaba Nimco Dareen iyadoo og in Safiya Tusmo waxa ku dhacay uu Cabdicajuun ka dambeeyey, iyadoo og in gabadha la sixiray, iyadoo og in baaskoolad lagu qabtay, ayay waxaasoo dhan iska indha tirtay. Ay tiri heesta waan la qaadayaa. Nimco Dareen waxaa lagu yidhi ka fiirsa heesta, berri adoo qaawan buu ku keenaya, ka fiirso ninkani waxaanuu ku macaashe, ka fiirso. Iyadana waxaa la aaminsan yahay 10-ka qof ee la hayo sawiraanta laga hayo ay noo sheegta Safiya Tusmo, ay leedahay 10 qof oo caana la hayaa uu ninkani telefoonadiisa ku haystaan. Ma garanay de waxa caanka u geeya walaalayaa, ama hablaha telefoonada lagu haystaan waxa u geeya ma garan karo. Ay leedahay bilow adigu aad ku jirtaa. Nimco Dareen iyo wiilkan ismay garanayn, laakiin waxaa isbaray oo ka dambeeyay inay isbartaan gabadha la yidhaahdo Sagal Mustafa Xasan. Sagal Mustafa Xasan yay tahay? Sagal Mustafa Xasan waa naagi Saaqa weeyaan, waana weriye Universal bay inta badan ka daadihiisaa. Waad ogeydeen waxa guursaday wiil, waxa guursaday Daarooda oo Mareexaana. Waad ogeydeen lacagtu duldhiga walaalayaal, lacag beesha Isaaq ay weligood aragtayba ma ahayn lacagtuu keenay Hargeysa. Intaa muxuu u samaynayey? Wuxuu u samaynayey, waad ogeydeen, Mareexaan marka la yidhaahdo inta badan Isaaqu waxay ka cawdaan ama la yidhaahdaa xasuuqii ugu xumaa ee diyaaradaha lagu qaraaca dal Africa ee Isaaqa lagu qaraacay waxaa ka dambeeyey Siyaad Barre, Allah u naxariistee, oo Mareexaan ahaa. Markaa isagu isagoo taa ka duulaya ayuu is yidhi wax fiican, lacag fiican gabadha duldhig. Waad ogeydeen si lagu soo dhaweeyey Hargeysa walaalayaal. Eed arkayseen meherkiisii wuxuu noqday meherkii ugu qaalisanaa ee gabadh laga bixiyo. Waad arkayseen meherkiisa in la hadalayo walaalayaal, oo meel kasta lasoo dhigay. Haddaba han ku sii soconna heesta, waa tan. Dhiiqay lugaha la gashay wallaahi waar dad wasa.
Haddaan murugooti maalmo badnaa umartiday labtii kumartiday maceeda noqo hadaari sida malabka hoomuudso kamaydha wixii ku soo maray.
Wakaasee baleeg.
Sida malabka hoomuudso kamaydha wixii ku soo maray.
Eeg, iyadu waxay tirahdeen wakaa baleeg, wakaa baleeg, dhegayso. Waad arkayseen waxay ku leedahay haddaad mar badan murugootay ka maydha wixii ku soo maray. Waad ogeydeen walaalayaal, Cabdicajuun wax soo maray ma jirto, laakiin dhibta ugu badan wuxuu ku dhacay gabadha la ydhaha Safiya Tusmo. Maantana isaga in loogu daray hees waxa waajibkaa gaadhsiiye ama heerkaa gaadhsiiye gabadhaa soo hadashay ee tiri Amaalkayse anigaba Gadabuursi baa iga dambeeyey oo iqaawiyey. Waxay noqotay markaa in labadaa hablood laysku baabi'iyo, waana labo dumar oo isku da'a, inkastoo laleeyahay Amaalkiisa wax yar ka weyn Safiya Tusmo, laakiin dadku say sheegayaan, inanka hooyadoodii waxaa kamaan dhalin walaalayaal, laakiin dadku say sheegayaan inay labadaasi isku dhow yihiin. Amaalkiisa wixii lagu sameeyey waad ogeydeen.
Iminka maaragtay iyadoo TV fadhiisata, way ka fadhiisatay. Gabadhii xadiisi jirtay ee xadiisyada soo qabsan jirtay, weliba gabadhaas Carab bay ku dhalatay. Weligeed tanoo kale inay samaynayso madaxana may soo gashan, laakiin iyadu waxay dul dhigtay oo ay tiri Gadabuursi baa ka dambeeyey inay jabsadaan telefoonkayga. Afkeygana way ka sheegtay, waad maqlayseen. Waxay tiri aniga bay tiri xalaashiina kugu caayaya. Waad maqlayseen hadalkay tiri, walaalayaal, qof kasta uu ka dharagsan yahay, waad daawateen gabadha. Marka Isaaqiina waxay heleen qiil bay heleen. Waxay yidhaahdeen gabadhan waxaa lagu sameeyey la yidhaahdo Amaalkiisi, gabadhan kale la doonayo Safiya Tusmo, lacagta laynaga doonayaan ku baabiino oo iyagana dul dhigno. Hadda u fiirsada, labada iskuma dhoweynba. Sheekadoo lagu jiro yaa sheeko kale la keenay. Waa dhaka la doonayo in dadka la marhabaabiyo oo la ilowsiyo, la yidhaahdo iyaguba tanay ka dambeeyeen. Waad ogeydeen gabadha la yidhaahdo Amaalkiisi, ninkeyga ayaa ka dambeeyey inuu fideoga soo dhigo, isagaana duubayey. Haddaba walaalayaal, kolleyba gabadhaasi wixii ay wax lahayd, anu waxaan u malaynayaa Gadabuursigu inay ka seexdeen. Gabadhaasina waxay ku weyday xoolaheedii ama sharafteedii iyo karaamadeedii ay ku weyday Gadabuursigoo kala jabay oo u kala jabay Maxad Case, Makaahiil, Jibriil Yoonis, dhammaan u kala jabay ayay gabadhaasi dhexdii kusoo dhex dhacday. Waad ogeydeen gabadha waxaa lagu celinayaa weliba oo gabadha lagu diidan yahay, waxaa la leeyahay kumay dhalan Boorama, waxay ku dhalatay magaalada Jigjiga ee gabadhan maanta ay uga hiilisay wiilkii waxaa ku sameeyey inay la soo heesto. Nimco Dareen dadku siyaabo kala duwan bay ugu soo falcisheen. Waxaan eegi doonaa waxa iyada kolleyba dadku waxay leeyihiin Cabdicajun waa waxuu la bartay malaha adigaa ku jiray. Haddaba heestani hadday 20,000 gaadho, iminka 10,000 bay maraysaa dislike-ga, 20,000 haddaad gaadhsiisiin wiilkaa YouTube-ka waa laga xidhayaa, heestana waa laga saaraya. Haddaba mid baan idiin sheegayaa, heestani si gabadhaasi ay ugu noqon, ayna ugu noqon gabadhaasi welwel ugu noqon, oo ninkii aad arkayso kolba hees soo qaadayo oy gabadhii Nimcadareen la soo qaadayso heesta, ani waxaan odhan lahaa ninka ana iminka dislike saarin hadda ha saara dislike heesta, waxba ha daawan oo view waxba haddaad doontid heesta dislike ku qabo. Heesta waxaad samaynaysaa, YouTube-kaad galaysaa. Horta waxaynan kutusaysa wee soo dhammaatee, waa tan. Waka haddaba mid baan nii sheegayaa, YouTube-ka ayaad galaysiin, dadka aanan garanayn baan nii sheegayaa. Matalan YouTube-kii waka, YouTube-ka waka. YouTube-ka waxaan kutusayaa, YouTube-ka waka, YouTube-kaad ku dhufanaysaa. Wax baan kutusaya, sug. YouTube-kii waka, qaybta ugu sarraysa waxaan iska daha sii daawanba, qaybtaa ugu sarraysa meesha ayaad ku dhufanaysaa. Waxaad ku qoraysaa keliya, waxaad ku qoraysaa Cabdi Askari baad ku qoraysaa. Cabdi Soomaaliga qofkii garanaya, Cabdi Askari baad leedahay, Cabdi Askari YouTube. Heestii wataa ugu sarraysa, wakaa soo baxday. Markaad tidhahdo Cabdi Askari, markaad tidhaahdid heestii wataa soo baxday. Haddaba heesta aan ku dhufto, aan iska qabto, maxay maraysaa? Waxaan eegayaa inta ay maraysaan eegayaa. Oo waryaa, dadkii way isku eryayaane. Bow, 140,000 bay maraysaa. Dadkiina waxay sii kala marayaan 11,000 iyo 11,000, 120,000, 9,000 baa inaga dhimana gaadhsiiya. Heesta waa laga saaraya oo wallaahi inaana been ii sheegay. Xeerka YouTube-kaasaasa 20,000 gaadhsiiya, sababtoo dadku way isgarab yaacayaan walaalayaal. Oo kaa waxay maraysaa 11,000 iyo 11,000, 11,000 iyo 11,000. Wakaad arkaysiin, wakaa dislike, wakaa dislike-gaasaad ku dhufanaysaa.
Wakaa dislike. Dislike ah heestaa waan diiday weeyaan. Haddaad tan ku dhufatid, waan yeelay weeyaan. Waan yeelada ka daa, laakiin waan diidaydaa ku dhufo heestaa dislike, sababtoo 9000 gaadhsiiya, walaalayaal. Heesta 9000 baa ka dhiman, 20,000 gaadhsiiya. Heesta waa laga saaraya. Haddii kale heestaas haday ku jirto gabadha, maxay ahayd inay Safiya Tusmo, ilama aha inay heesta aad ba uga cadhootaa la yidhi, laakiin aad baan uga xumay. Laakiin 11,000 baad maraysa, aad baa u dadaasheen, walaalayaal. 11,000 baad maraysin, aad baad u dadaasheen. Soomaali Maxamed, aad baad u mahadsantihin. Marka dadka Safiya Tusmo necebna 11,000 bay soo marayaan. Heesta waa laysku eriyaa, wakaad arkaysiin. Cabdi Askari baad ku qoraysaa, 11,000 iyo waxay marayaan 11,000. Waa kuwa 11,000 like-ga ay nagu soo dhaweeya. Wakaa 11,000 oo dislike-ga iyo 11,000 oo like-ga. Waxay ma like baan saare, aan ka qaaday, sug, dislike-gaan saare. Ha, waka markaa dislike-gaasaad ku dhufanaysaa. Wakaa iminkaanu hadda dislike-ga saaray. Dislike-gu waa farta saa u qalloocda, ta sidaa ha siin. Anigii khaldami gaadhe. Wakaa dislike markaysaa, haddaan ka qaado caddaan bay noqonaysaa, laakiin waan ku celinayaa. Dadkii waxaan ku jira ugu horreynta kuwii dislike ku qabta. Markaa like-ga ha saarin, intaa dhowyaa like-ga ha saarin. 9000 baa ka dhiman. Waxaan leeyahay, walaalayaal, si heesta looga saaro heesta, qofka ana saarin ee hadday daawanaya ha tago, ha ku qoro Cabdi Askari, ha ku qoro heestu, isla markiiba way soo boodaysaa. Dislike ku dhufo. Gabadha waxaad ugu hiilisaa walaasha ee Soomaalinimada jecel ee lagu dilayo ama diiday heesta inuu qaado Somaliland ama calanka buluugga lagu eryanayo. U hiiliya, walaalayaal. Haddayna Gadabuursi u hiilin, Soomaali Maxamed ininku u hiiliya, walaalayaal. Dhibaata ma leh, sababtoo Gadabuursigu waxaan hawada way ka saari karayaan, laakiin Gadabuursi waxaan isleeyahay aad ba u gabeen gabadha. Waxay ku samaysayna ma garanayo. Gabadhaasi gabadh gobay ahayd oo nasaba, walaalayaal, gabadh sharaf iyo karaamo mudan oo gobay ahayd, walaalayaal, laakiin wuxuush baa helay oo gabadha sixir iyo baab baa lagu dilay. Kolleyba way ka soo bixi doontaa. Kolleyba gabadha ninkaasi nabsigaa ay gabadha uu ku sameeyey uu kusoo bixi doonaa, waad arki doontiin haddii Alla idhaah. Haddaan sii wada nool lahay, ninkaasi uu ku caarcaariyi doonaa, ama ninkan isaan ognahay waxba laga yaabaa Gadabuursigaasi inay cunaanba. Marka ta qura nin sheegay waxa weeyaan, call-kan qabanaya, isuga. Hello, salaamu calaykum. Waa kuma? Soo dhawow.
Aad baan u dhowahaya, waa ku salaamaya adi iyo Soomaalidaba.
Waniyo xilligan Maraykan may soo jeedaan. Soo dhawow.
Waa war hadda waa 12-kii duurnimo iyo adigu waa 7dii oo 10 dhiman.
Waan gartay.
Waxaan ka wada 1dii duurnimo oo 10 dhiman.
Waan gartay, soo dhawow, saaxib.
Inkastoo saacadaha kala duwan yihiin, waddanka uu kala horeeyo.
Aad iyo aad, soo dhawow.
Suldaanka Bariga Africa iyo bartamahaba.
Soo dhawow, saaxib. Kolley baan waxaa tahay nin inta badan ka qayb gala. Soo dhawow.
Aad baan u dhowahay, waa ku salaamaya. Waxaan kuusoo wacayba inaan wax yar comment ka dhiibto heestaan iyo gabadha. Wiilka horta horaan uga hadlay, nin hadda la yaqaanayna ma ahayn, laakiin gabadhaan rabaa wax yar inaan dadka baro.
Ma gabadha Daarood?
Ha, gabadhaan inaad ertay oo Nicmo Dareen, Nimco Dareen miyaa la yidhahdaa? Waan rabay wax yar inaan dadka baro, dadku ma yaqaanaan.
Okay, ku soco.
Horta Nimco Dareen naagta la yidhaahdo waa reer Maraykan, waa Soomaalida qurbaha. Waa naag Daarood oo Absamaahoo Ogaadeenaho, waxaa la yidhaahdaa Maxamed Subeer oo reer Isaaq, madaxweyne Mustafa isku cid yihiin.
Waan gartay.
Laakiin saas ay tahay, ma ahan fanaanad Soomaaliyeed ma ahana, waa askari ka tirsan TPLF tii burburtay.
Waan gartay.
Waxay ahayd gacantii midig ee Cabdi Iley. Waa naag gaangiisoo burcada oo waxa weeye aqligii iyo maskaxdii waxay ku shaqaysaba waa u dhiib iyo ku xumayn iyo yaan lagaa badin bay u nooshahay gebigeedu. Inkastoo aan rabin gabar tolkay ay taho, aan rabin aad inaan ugu sii dheeraado, laakiin dadka horta intaasaan rabaa inaan ka baro. Waxay ahay waa sargaal, ma ahan fanaanad Soomaaliyeed, waa sargaal TPLF.
Waan gartay, laakiin heesta ma daawatay la soo qaaday Cabdicajuun?
Heesta waan fiiriyo. Haddan Nimcaha weligeedba hees lagu xumeeyo oo dadka lagu dhibaateeyo oo waxa weye lagu bahdilo oo qomiyadana hadda hal waxaa moodaa inay waxoogaa niyadda u dhisayso ninkan habsanka oo
Daroogeystaha iyo wareersan. Laakiin saas ma aha hawshu. Intaas way weligeed bay dhaqankaas caado u lahayd, oo dadku hadda waxaa laga yaaba hadda inay ku baraarugaan, laakiin weligeed bay caado u lahayd oo Cabdiweli bay u hees jirto oo halgankii oo dhan bay caayi jirto, qof alla qofkii nidaamka Etoobiya diido o dhan bay caadi jirtay, oo heesaha Etoobiya iyo nidaamka Meles Zenawi oo fajiirtayga hay buunbuunin jirtay, oo weligeed waa lagu yaqaanay inay macnaha ay ku teeqteeqsato qolada markaas burbursan ama qolada markaas jabtay, inay kusii taagtaagsato, waa iska caadadeeda.
Waan gartay, laakiin wixii ku soo maray ka maydho. Su-aasha maxay uga jeedaa tanfem? Isaga ma isagaa dhib geystay mise isagaa dhib loo geystay?
Horta say is leedahay oo macnaha hadda macnaha heesta loo dhigayo lama rabo ninka haddii la yidhaahdo heesta waxaa rabaa in la qurxiyo, la gado, moogta ay gadanto. Marka haddii la yidhaahdo dee haddaan ereyga noocaas oo kale la isticmaalin, mid ka duwan oppositekiisa la isticmaalo, waxay noqonaysaa macnaha waxay ka dhigan tahay dulmi in loo geystay asaga, macnaha xadgudub iyo isgarab istaag bay u muujin bay u dhigantaa camal, wax saasay u dhigantaa, moogta.
Waan gartay.
Ayada keliyana ma ahane. Horta horey baan kugu sheegay barnaamijka fanaaniinta maalinka hore dhan ka hadlayay. Fanaaniinta hadda joogto dhan oo Soomaalida waxay yihiin ba cabtooy iyo moogtahay, waa iska cabtooy, moogta. Fanaaniin qadiyad laho, macna lahoo, xigmadna kama heesaan, qadiyadna kama hadlaan, waxa weeye sharafna ma ilaalsadaan. Waa koox, waa gabigoodaba waa cabtooy. Wixii dambe oo dhanba marka laga bilaabo, marka laga reebo raggii Cumar Buule iyo marka laga reebo raggii hore odayaasha ah. Marka hadda waxaa jira waa wax cabtooy ahoo sharafna ilaalin, oo gabigooda wada qabyaalad iyo qurun iyo eex iyo cadaalad darre iyo waxa weeye lacag qaadasho iyo shilinka ugu rid iyo $1 ku haysatid, wax saasay ka gabigooda waa wax saasaba. Hadda wax jiraba wax macna laba maaha. Marka nimcana waxaa saas iyadoo ah intaas ka mid ah baa waxaa sii dheeray darajada ee sargaal TPLF, intaasa usii dheeray. Marka la yaabi maayo waxyaalaha noocan oo kale inay kasoo baxaan, ciday ku matasho iyo hadda naag taageerada oo hadda popularity lahoo, macnaha waxa weeye fanaaniinta.
Heese de heeseegii way dameen sooma? Heeseegii way dameen, heesoo meesha kuma haysa, way dameen heeseegii sooma?
Maya, hadda naag macnaha popularity iyo shacbiyad iyo hees midna male, oo hadda waxa weye naag popularity ma hadda nistaxiintoo kale hadday heestaas sheegi lahayd, hadday maanta shidi lahayd, waxaa la dhihi lahaa gabar daarooda maanta hees qaaday oo moogta, waa la dhihi lahaa, moogta. Laakiin dee gabadhaan oo dad popularity ma lahayn awal baa TPLF horey loogu naca, askari bay ahayd TPLF ka tirsan. Marka waxba Dislike haddii la saaray iyo haddaan la seerin ba ciduma daawan maysaba.
TPL. Okay, maxaad heesta kolleyba hadda waxay maraysaa dislike badan bay maraysaa, inkastoo dadku isgarab yaacayaan oy xagga uu ka helay isagu like-ga ay heleen 11,000, xagga dislike-gana 11,000 ay heleen. 20,000 agday gaadhay heesta waa laga saarayaa. Maxaad is leedahay, 20,000-ka caawa ma soo xidhayaan dadka Soomaalidii?
Horta markii loo Soomaalida horta kama tagaan. Marka loo fiiriyo markay tagoto waa weerar iyo iska weerar celis. Dhaqanka Soomaalida o dhan baana noocaas kaga salaysan, moogta. Dhaqanka Soomaalida o dhan ba haddana wuxuu ku salaysan yahay aargoos iyo iska dhicin, labadaasna uu ku salaysan yahay. Marka waxaa laga yaabaa inuu xoogaa, anigu hadda asaga taageera maba heleen bo dislike wuuba heli lahaaba, xataa 10,000 oo xataa 8,000 oo like xataa ma heleen. Laakiin waxaa laga yaabaa maadaama ay naagtu ay leedahay marka qabiil weyn dabada ku hayso, in qabiil ahaan dad badan ay like ku saaraan ayada daraaddeed baa laga yaabaa. Marka laakiin maadaama Soomaalida oo dhan ba qaabka u nooshahay baa uu yahay qaab iska qabiil oo qofka xumaan iyo sabaanba qabiil lagu taageero, lagu difaaco. Marka waa laga yaabaa inay adigu inay ama almost isku soo dhadhawaadaan ama ayadoo ay kumanyaal dheeraadaan, wax saas. Laakiin almihii midda ugu weyn oo meesha taalla waxay tahay macnaha hees dadka ka gadanta oo bulshada ay dhegaysato oo bulshada waxa weeye dhex gasha oo saamayn ku yeelata ma noqonayso. Weligeedna may ahayn, may soo qaadin waxyaala noocaas. Marka ninkan hadda awal busaan asagu dee waa nin laga soo dhex bixiyey xarumaha joqorooyin. Marka waxaan dhihi karaa waa jugjug meeshaadi joog iyo neef gowracani geeda kama waabto, waa fallaaro gelgelasho kaagama arto. Macnaha wuxuu isku dayayaa inuu isku dayo inuu niyad dhis iyo macnaha waxa weeye shacbiyad iyo waxyaala noocaas isku dayayaa inuu helo, macnaha iyo taageero. Inkastoo arkay dad badan oo qabiil ku taageeray, laakiin sooma lamana yaabo markaan qof qabiil ku taageeray, sababtoo tahay dhaqanka curfiga Soomaaligaaba ku dhisan ba fog. Marka laakiin nin heshiisuna gadmayaana maaha oo horey u gadmi jireen, haddana horey oo fanaan u ahaa, haddana kama gadmi doonto wuxuu keeno, sababtoo tahay marar uba samaacadiisii asagoon la aqoon buuba samaacadiisii dhumiyey. Wuxuuba dadka wuxuu isku baray asagoo samaacadiisii dhumiyey. Marka qofku wuxuu ku fiican yahay marka la baranayo inuu samaacad wanaagsan dadka ku barto. Saas wuxuu ku heli karaa popularity iyo taageere iyo moogtahay like iyo macnaha views iyo waxyaala noocaas, ama wixii ama bulshada Soomaaliyeed sideedaba iyo horimaanshiyaheeda iyo uheysitaankeeda iyo xaflad wuxuu ku heli karaa qofka samaacadda inuusan iska hadlayn oo image iska dilin. Marka ayadana hore iskaga disho naagtan waa looga hore iska dishay, laakiin isaguna wuxuu dadka laguba bartayba isagoo dhaawacan oo wejigoo dhan ka dakran. Marka wax la soo kordhi maayaan hadday heesaan iyo hadday seesin.
Okay, waad mahadsan tahay. Waad maqlaysin walaalayaal. Kolleyba aad buu u mahadsan yahay ninkaasi mar kasta uu ka qayb gala.
Dalka Maraykanku jooga, aad buu maatay walaalayaal. Kolleyba waan eegi doonaa haddii Alla yidhaa. Dadka waxaan leeyahay dultaga dislike saaro walaalayaal, si heestan hawada looga saaro. Waad ogtihiin kolleyba cadaawadda Isaaquu qabaan Gadabuursiga, ininkuba way nii caddahay walaalayaal. Gadabuursiguna ku ogaadaan cadaawadda inay Isaaqu cadaawad u caada u qabaan. Gadabuursigu dhegtooda waxba kuma soo dhacaan, laakiin bal inta ay kolleyba maalin maalmaha ka midan bay malaha fahmi doonaan. Laakiin Soomaaliya oo dhan baa fahantay cadaawad gooniya inay beesha Isaaqu qabto beesha Gadabuursi walaalayaal, ayna ugaadhsanayaan dumarkooga, ayna doonayaan inay weliba iyagoo wiilkoogii uu dhibaato galay ay wiilkii garab istaagaan. Maanta waxaa saa siisay waa qabiil jeclaysi weeyaan iyo nacbaysiga ay Gadabuursiga necab yihiin weeyaan. Marka Gadabuursigu ha ogaadaan ama ha ka dheeraadaan hablaha Isaaq ay guursanayaan, aad ha uga dheeraadaan. Haddii kale waxay nagu noqonaysaa waxyaabo aanad weligiin kasoo kabanayn, ama gabdhihiinu kolba meel bay ku ooyi doonaan, ama kolba hees baa loo soo qaadi doonaa. Kolleyba ininka ayay taasi ay nii tahay nasteexa ay nii tahay. Maanta gabadhiina waad ogtihiin, wax maanta magdhowa lama siin, waxyaab badan baa lasku khaldaya. Haddaba bal fikira oo dib iskugu noqda oo idhaahda, war maxaa naga siiya dadkani, waa maxay waxyaabaha? Haddaba sheekooyinkii aad guurka aad isku guursan jirteen ninkii Isaaqu iyo Gadabuursigu, bal yar hakiya oo ogaada in Isaaqu ay nii baahan yihiin. Qofku markaad ogaatiin qofku inay nii baahan yihiin, markaasoo kale ayaad ogaanaysaa waxa adu aad tahay. Laakiin maalinta adu aad ogaan weydo in adigu aad qofka u baahan tahay, maalinta aad waxba yahay baa tahay. Ha lagu soo tabo oo ha lagu yidhaahdo waxa dhiman gacantii midig baa dhiman, laakiin qof gacan midig ay ka maqan tahay gacanta bidixi awood badan ma leh. Haddaba mid baan nii sheegayaa, Safiya Tusmo heestan lagu bahdilayo waad la socotiin. Waa sheeko aan doonaynay inaan gabadhana niyaddeeda ama qalbigaygu ay qabowdaan doonaynay, laakiin wiilkii yaraa ee gabadha xumeeyey kolba hees uu fanaanad la soo qaado oo isagii laleeyahay wixii ku soo maray ka maydho, waxay ku noqonaysaa naburkii gabadha lagu dhayiyey in la aamusiyo, miidiyaha laga baktiyo, ay naburkii uu ku soo kacayo, ay arkayso weli sidii si wiilkii u faraxsan yahay oo wiilkii gabadhii weli uga sii hadhi laayahay. Ayna maanta ilaa waa la xishoodaa, af cunay waa xishoobaa la yidhi. Wiilkii uu la bartay lacagtii la siinayay, xaafadooda la biilinayay, isagii wixii dhan ay iskoosteen, ay fiisihii ay u diyaarisay. Bal ninkaasoo dhoofi lahaa ka warrama, Ilaah baa nagu dhaarshay. Bal ninkaasoo Maraykan ay geyn lahayd ka war, muxuu samayn lahaa? Ciyaalkeeduu dili lahaa. Ninkaasay Maraykan ay geyn lahayd oo toddobada ciyaal ay haysata ay dhex gelin lahayd ka war. Ninkaa reebaadiyaha markuu arko Maraykan marka la geeyo, uu arko guri VIP ya, uu arko dad kala dambeeyo, nin kasta waktigiisii uu haysto, uu arko khasnad kaste ama meel kastoo lacag ku jirta, khaanad kaste, wax ciyaal kuba layn lahaa ninkan walaalayaal. Laakiin Ilaahay baa wax ku tusay. Maalintii fiisahay ka kansashay ay ogaatay ninkan inuu waxyaabo badan wato, uuna dan gooniya ku wato. Maalintaasay Safiya Tusma ay aad u fikirtay, maskaxdeedu maalintaa aad ba u joogtay. Laakiin hadday dhoofin lahayd maanta, waxay ahaan lahayd dee wiilkii Maraykan buu joogaa, Maraykanna kasoo dhex qabsaday noqon lahayd. Laakiin maanta Safiya Tusmo, adigu wax kaa dhiman ma jirto, adigu kuu baahan yahay lacagtii, telefoonadii, wixii aad bartay, laptopyadii, wixii qaaligii, wixii buu qof. Waxa la yidhi gacanta Ilaahay baa lagu dhergaa walaalayaal, laakiin gacan bili aadan laguma dhergo. Waxyaabihii aad siin jirtay aad miskiinkaa aad lahayd ku kab ee bal kabtaa aad ka kaba lahayd ama qofka diimiskaa aad qof ka dhiga aad lahayd, aygii maanta aad kabatay wakaa adigu kugu soo jeesta walaal. Hore baa loo sheegoo la yidhi aygu baa la yidhi haddii si kasta aad wax siisid baa la yidhi weligii ma rabaysma walaalayaal. Ayda ay rabaysma way jirtaa walaalayaal, laakiin aydu weligii iminka waraaboo kale muu rabaysmaya walaalayaal? Ma rabaysmo. Marka Cabdicajuun waraabuu ku noqday Safiya Tusmo. Aad baan uga xumahay inuu maanta heese gabadha uu lagu bahdilayo oo isaga la leeyahay wixii soo maray ka maydho gabadha loo soo qaado walaalayaal. Ta kale inii sheegay waxa weeyaan, Soomaali Maxamed meel soo joogtiin, Gadabuursiga walaalayaal dhiiggii baa laga jaqay Soomaalida. Soomaali weynta waxaan u sheegayaa walaalayaal, bal 9000 gaadhsiiya, 20,000 haddaad gaadhsiisiin, waxaan inii hubaa in heesta hawada lagu cuni doono, YouTube-ka wiilkana hawada lagu cunaya.
20,000 haddaad gaadhsiisiin, ka baxa Gadabuursiga. Waxaan walaalayaal, Gadabuursigu dhagtoodu walaalayaal ma soo jeedo. Waa dad iyagu ay isdhex galeen Isaaqa, ay isku milmeen oy aad iskugu milmeen. Marka dadkaasi ma kacayaan. Marka Soomaali weyn walaalayaal aan garab istaagno oo dislike ku wada qabta walaalayaal, oo waxaad samayseen dislike meel kasta kaga qabta. Gadabuursi maanta hadduu maanta dhiig leeyahay, keligiyo qura ayaa dislike ku qaban lahaa, bof eesta waa laga tuuri lahaa. Laakiin maanta Soomaali weyn baa kacday oo sii maraysa 11,000 sii qarjaxaysa walaalayaal. Haddaba intaa aan kaga tago, waan eegi doonaa heesta kolleyba, waxaan ku dadaalaynaa kolleyba TV-guna ama TV kalena waan eegi doonaa haddii la yidhaahdo. Dadka nagu xidhana waxaan leenahay bal heesta si dhaqsaa uga saara haddii la yidhaahdo. Okay, waxaan galaynaa 18-kii May. 18-ka May berri ayaa ay dhacaysaa. 18-ka May ayaa dabaaldegaya. 18-ka May waxaa dabaaldegaya beesha Isaaq oo keliya ayaa dabaaldegaysa. Ninka ka soo jeeda Gadabuurse ama ninka Dhulbaante ka soo jeeda, ninka Warsangeli ka soo jeeda iyo ninka Dhishishe ka soo jeeda, waxaan u jeedaa ninka ka soo jeeda ragga Dhishishe ka soo jeeda iyo ninka Gabooye ka soo jeeda, hadduu Isaaqa la dabaaldego iyaga u taalla walaalaya. Maalintan Dhulbaanta waxay ku asteeyeen maalintii qashinka, xagga Gadabuursiguna ay ku asteeyeen maalintii hurdada ama qayilka, xagga ay Dhishisha ay ku asteeyeen maalintii qashinka, Gabooye xagga ay ku asteeyeen maalintii farxadda. Okay, waxaan eegi doonaa berri baan eegi doonaa beesha Isaaq. Kolleyba dad baa laleeyahay lacaga u dirayeen oo min $1 ilaa $5 baa laleeyahay dadka soo baxa nagu caawiya meeshuu buuxiya. Waan eegi doonaa, waan soo gudbin doonaa se wax u dhacaan. Magaalooyin badanna waa laga dabaaldegaya baa laleeyahay. Waxaan maqlayaa weliba magaalada Boorama in ay dad iyaga muxuu ahaa dhuuni qaatayaala oo Isaaqa la shaqaysta oo shaarkooga la huwan iyaguna ay ka dabaaldegi doonaan magaalada Boorama. Waxaa kaloo lay sheegay in magaalooyinka bariga ee hartida in loo dhowaan karin baan lay sheegaya, laakiin waan eegi doonaa wixii dhaco, way isbedeli karaan ama isbedel baa iman karo. Inaku waxba warma hayno, laakiin waxuun baan sii sheegaynaa. 18-ka May waxaad ku ogaatiin walaalayaal ama aad tiraahdeen maalintii Isaaqa weeyaan. Isaaquna waxay doonayaan keligood inay aqoonsi helaan, ay qabiilada kale ku tuntaan bay doonayaan. Marka in maalintaa xaafadi ay dabaaldegayso oo xaafadda Isaaqu ay dabaaldegayaan, qof kasta walaalayaal niyadiisa iyo qalbigiisa ha gashado, hana ogaado xaafadan inayna weligeed meel gaadhayn hadday xaafadihii oo dhan ay sidaa u galayso. Waad ogtihiin cadhada iyo waxay u hayaan. Marka intaasay nagaga tegaya walaalayaal. Wixii soo kordha waxaad kala soconaysaa maalinta hurdada iyo ku fiican tahay. Aniga hurdada baan ku jiifa, qashinka ma guri karo. Okay, dhal darwiishaad baan ku salaamay. Okay walaalayaal, kolleyba sidaa iyo waxaan inaga tegayaa nabadgelyo. Waxaan eegi doonaa berri xaaladdu siday noqoto iyo xaaladdu sidaa isku bedesho, waan ila soo socodsiinaya. Waxaa laleeyahay magaalooyin badan lagama dabaaldegayo, la soco, indhahana ku hay. Hadday sheekadu qadhaadhatana waan ila soo socodsiinaya. Wixii warkii jiraba cakaaru imanaya. Waxaa inoo ballana in heesta islaagaad kula carartiin. Guliyo gobonimo.